Maasha Allah, horta waxaan ku jira ganacsiga muddo gaadhisa sanad. Suuqana waxaan joogaa ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaas meheradaydu furan tahay, laakiin online lan ahaan jiray, businessyada online-ka baan ahaan jiray.
Ganacsiga waxaan kasoo bilaabay guri, iminkana waxa weeyaan laba meheradood waaweyn, maasha Allah.
Maya, de wax walba bilow bay leeyihiin, ma ogtahay? Haddii aana tallaabo hore soo qaadin, dee markiiba ma wada bilaabi kartid. Marka hore online baa laga bilaabaa, waa lasoo wadaa, marka dambaad suuqa imanaysaa, dadka isbaraysaa.
Wallahi horta ganacsiga anigu aad baan u jecelahay, meel dheerina ka gaadhina waan rajaynayaa. Meel aad u hooseysan oo kasoo bilaabay halkan jooga maanta iyo halkan kasoo bilaabay faqri weyn baa u dhexeeya. Alxamdulilah baan leeyahay, xaggii sarena weli waan usii socdaa, halkan marayana waan ku faraxsanahay, in ka badanna waan rajaynaya insha Allah.
Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga ee Taajir Media. Maanta waxaan soo booqanay moolka Hadhwanaag baan soo booqanay. Waxaanan soo booqanay meherad ku taala moolka Hadhwanaag. Dee waxaan ka wareysan doonaa bal ganacsiga inantan, bal halkay kasoo bilowday, su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa. Ugu horeyn walaal, kusoo dhowow Taajir Media adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idil Axmed, waan ku dhawahay Taajir Media iyo maxaa la dhahaa farsamo yaqaaniinta Taajir Media. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Ay walaa, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheegtaa ganacsigaaga, halkeed kasoo bilowda ganacsiga?
Maasha Allah, horta waxaan ku jira ganacsiga muddo gaadhisa sanad. Suuqana waxaan joogaa ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaas meheradaydu furan tahay, laakiin online lan ahaan jiray, businessyada online-ka baan ahaan jiray. Alxamdulilah, iminkana suuqa si fiican buu ii soo dhaweeyey, waqtiguna imuu ciidin weli. Insha Allah waan rajaynaya intaa in ka badan iyo kambaniyo badan ba inaan gaadho.
Haye, bal muxuu ku kala duwan yahay ganacsigii online-ka iyo kan hadda meherada aad u bedeshay ee aad dhex fadhida dee ka adeeganaysid?
Wallaahi maasha Allah, markii hore gurigan ku ganacsan jiray. Horta kharashaad badan buu kaga fiican yahay kii guriga, mar fiican marna halkanaa fiican. Marka guriga oo keliya ta lifeka arsaaqadaad ugu xidhnaanaysaa. Hadda laakiin meherad furan baad noqonaysaa baabulaahiya, laakiin laydhkoo kale lagu qaaliya, waxyaabo kale ayuu kaga duwan yahay kan maxaa la dhahdaa suuqu. Laakiin alxamdulilah waan kusoo galay, waan usoo bareeray dawaka.
Haye, meherada goormaad furtaa subaxii?
Walaahi 8-da, ugu dambeyn 8-dan furaa ilaa 7-diyo barhka meelahaasaan imaadaa insha Allah.
Habeenkiina goormaad xidhaa?
Habeenkii 10-ka, 11-ka, hadba siduu suuqu yahay. Dee maalin walba waxaan ku dhahday waxay noqonaysaa suuqaaga iyo shaqadaada ay ku xidhan tahay. Goorta kasta markaa kaa baxo ka ugu dambeeya unbaad xidhanaysaa, amba goortaad ka cajistid jeclaatid inaad iska xidhid.
Haye, ganacsigaagu ma isagunbaa isu soo celceliya mise adaa kharash dheeraad adiga kaa gala?
May walaahi, alxamdulilah, isagunbaa isi soo celceliya, waxba ma gelin weli. Waan ku kalsoonahay inuu iswadi doono insha Allah, isagu sanadaha soo socdana intan kasii badan doono oo rajaynayaa inuu intaa kasii ballaadho. Idinkuna aad ba u mahadsantihiin Taajir Media.
Haye walaala, aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Ugu horreyn walaala, kusoo dhow Taajir Media adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Nimco Sagal, waan dhowahay, waad mahadsantihiin.
Haye walaala, bal nooga waran ganacsigaagan, halkeed ganacsiga kasoo bilowday?
Ganacsiga waxaan kasoo bilaabay guri, iminkana waxa weeyaan laba meheradood waaweyn, maasha Allah.
Haye, meheradaada ma dee goormaad furtaa meherada subaxii horta?
Meherada waxaan furaa 8-da subaxnimo. Wakaa waxaana rawaxiyaa 10-ka habeenimo ama 11-ka habeenimo. Dee wakaa intaasoo dhan waan shaqeeyaa.
Inta ka dhexla waa shaqeysaa. Meheradaadu markaad guriga joogtay iyo imika maxay ku kala duwan yihiin?
Dee markaan guriga joogayna online bay ahaydoo wixii aan soo dhigay aan soo xayeysiin baa la iibsanayay. Haddana waa meherad suuq ku taalo, dee cid socota ma waa joogay, wixii aan soo xayeysiin baa la iibsan jiray. Haddana meherad weyn bay dee noqoto, markay dadka suuqa yimaadaan iyagoo alaabo kale iska raadsanaya bay kaa iibsanayaan, wax inta iskaga kaa soo galaan. Markaa suuqa fiican.
Waan gartay. Meheradan ma adunba isku kafeeya mise reer iyo caruur iyo baad ka biilisaa? Family?
May, family iyo cid kastaa laga biila, dad badan baa waxaan ku uri qootal daruurigooda haa oka.
Meheradaadu ma kharash labaad baad adigu gelisaa mise iyadun baa soo celcelisa?
May, iyadoo isa soo saarta weliba waan waxay soo iyadu isa soo saartaa, sidoo kalena reerna waan ka biiliyaa, anuna waan ku noolay.
Hay walaal, aad baa mahadsan tahay. Waxaad ka mid ahayd ganacsatadii moolkan Hadhwanaag ku jirtay aan maanta soo booqanay, ganacsatadii labaad. Aad baan ugu faraxsanay inaan ku wareysano, wareysi kaa qaadno.
Aniga laftarkayga waan ku faraxsanahay, waad mahadsantihiin. Taajir Mediana waan soo dhaweynayaa, waxaan idin leeyahay hore u socdaa.
Hay walaal, aad baad mahadsan.
Shaqo fiican baad haysaan.
Ugu hore walaal, kusoo dhow Taajir Media adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal, magacayga Ogbaad baa la idhaa, dee way kaas.
Haye Ogbaad, meherada ganacsiga goormaad kusoo biirtay?
Ma badnaa, muddo sanadaan joogaa. Dee way kaas, muddo sanadaan joognaa ganacsiga. Dee waa bilow, yacnihii sanad ma badna, laakiin muddo sanada weeyaan iminka. Hayo.
Ganacsiga gurigaad markaad waxaad ahayd dadka guryaha marka hore ku sameeyey mise hadbun baad ka bilowday?
Maya, dee wax walba bilow bay leeyihiin, ma ogtahay? Haddii aana tallaabo hore soo qaadin, dee markiiba ma wada bilaabi kartid. Marka hore online baa laga bilaabaa, waa lasoo wadaa, marka dambaad suuqa imanaysaa, dadka isbaraysaa. Laakiin marka u horeysa waa inaad ka bilowdaa, dee xagga hoosead kasoo bilowdaa. Xagga hoose marka kasoo bilowda ayay xaaladdu xagga sare tegaysaa. Ha gurigan kasoo bilownay marka.
Waayahay, tan gurigaad ku ganacsanaysay tan hadda maxay ku kala duwan yihiin? Farqi intee leeg baa udhexeeya is odhan karaa?
Dee walaa, wax badan baa u dhexeeyo. Markaad qof guri jooga tahay iyo markaad qof magaalo soo galay oo suuq soo galay way kala duwan tahay. Markaana guri baad joogto, dee online baad ahayd, iminkana suuq baad joogtaa oo cid walba way kuu soo galaysaa, cid walbana way kuu garanaysaa. Markaa farqigaasa u dhexeeya, laba farqiyo kala dheer weeye.
Walaal, markaa ma carruur baad ka biilaysaa, ma family baad ka biilaysaa, mise adi keligaa ay kuu kooban yahay?
Qof kastaa wuxuu gacanta ku hayo ehelkiisa de way ku xidhan tahay. Markaa dee lama odhan karo waxaasaan ka sameeya. Dee markaad naftaada kafaysaad dadka ehelkiinana kafeyn kartaa. Markaa odhan maayo dee taagid ma odhanayo reerkaasaan ka biiliya, ma jirto. Laakiin markaad naftaada meel saarto ayaad ehelkaagana dee aad samayn kartaa, aad waxaad ku tari kartaa ku tari kartaa.
Markaa dee carruur ku daba fadhido aad maanta guri wax ku celinayso ma jirto, laakiin meheradda un weyn soo maa?
Haa, waa meherada un, caruur iyo waxaas maya.
Waayahay, subaxii goormaad furtaa meheradda?
8da subaxnimo la furaa.
Habeenkii goormaad xidhaa?
9ka habeenimo.
Waxaad ka mid ahayd ganacsatadan maanta ku wareysanay moolka Hadhwanaag Mool. Aad baad ugu mahadsantay waqtigaadna siisay.
Aad ininkaa mudan walaal, ininkaa isku kaay soo dhibay oo dee noo soo galayba, aad baad mahadsantihiin, ninkuna waa idinka mahad celinaynaa.
Walaal, aad baad mahadsan.
Adigaa mudan.
Walaal, kusoo dhowow Taajir Media adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ma dhowahay walaalo, waan ku dhaway Taajir Media. Magacayga Huda Cabdikariin Ismaaciil, idinkuna soo dhawaada sidoo kale.
Haye waaye Huda, waxaad ka mid tahay ganacsadayaashan maanta ku wareysanay moolkan, ganacsada saddexaad baad noqonaysaa baan malaynayaa. Bal ka waran ganacsigaaga, ganacsiga halkeed kasoo bilowday?
Wallahi horta ganacsiga anigu aad baan u jecelahay, meel dheerina ka gaadhana waan rajaynayaa. Meel aad u hooseysan oo kasoo bilaabay halkan jooga maanta iyo halkan kasoo bilaabay faqri weyn baa u dhexeeya. Alxamdulilah baan leeyahay, xaggii sarena weli waan usii socdaa, halkan marayana waan ku faraxsanahay, in ka badanna waan rajaynaya insha Allah.
Haye, ganacsiga ma xagga gurigaad kasoo bilowday mise?
Ha, ganacsiga anigu gurigeen kasoo bilaabay, dhowr mar baan isku dayay, dhowr jeer bay iga fashilmay, ugu dambeyn laakiin waan guuleystay. Maanta heerkan joogo aad baan ugu faraxsanahay, walow weli meel sare isii muuqato oonan dee yacni halka goolkayga aanan weli wada gaadhin, laakiin halkan kasoo bilaabay iyo inta jeer iga fashilmayba aad baan faraxsanahay maanta, waana rajaynaya welibana guul fiican insha Allah.
Haye, goormaad bilowday markaa ganacsiga, goormaad kusoo biirtay ganacsatada?
Anu ganacsatada waxaan kasoo biiray 2017kii ayaan kasoo biiray, weliba aakhirkiisa aad 18kii baa layska odhan karaa, meelaha 18kii meelahaas. Waana dee mararkan ku guuldaraystay bay kamid tahay, haddana ma fashilmin. 26ka maanta imika la gelayo guul baan taaganahay. Marka tiimka ganacsiga rajaynaya, ganacsiga caqabado badan buu leeyahay baan leeyahay, ha baqanina, soo badheera, guule guurdara labada buu leeyahay, niyad jabku naga ilaaliya.
Meheradda subaxii goormaad furtaa?
Walaahi anigu late baan ahay mararka qaarkood. Mararka qaarkood waqtiyo fiican baan furaa oo on time baan ku furaa, aduu 7da, 7diyo barhka, sometimes 6diyo barhkaan imaadaa, aduu waqtiyasaas kuu jirjira kolba sida jawigeyga aan u sameynayo kale, aan isleeyahay shaqo saasay maanta kuu tahay oo kale ayaan kole ku imaadaa meherada.
Ugu dambeyn habeenkii goormaad xidhaa?
Anigu tiimka dhafraan ahay, 12ka iyo barhka, 12ka markay idaha gaadhana dee 4ta habeenimo baan ka tagaano. Marka tiim dhafar baan ahay rawxaad haddii gaadho.
Ganacsiga meheradda ma kharashaad dheeraada kaa galaa mise meheradaad iyadunbaa isoo celcelisa?
May, meheradeyda is celcelisa, anu wax qarasho dheeraadan ku celiyaa ma jirto, bis iyadaa is taabata.
Haye, meheradeed ka biilasaa mise waa adigoon?
May, meherada aniga nafteydan lambarkuu ka biiliyaa, sidoo kale dee caruurteyda iyo faamiliya kugu sii hoos jiraya way jiraan intuba. Marka aniga keligeyguma koobna meheradu, alxamdulilah baan taaganahay, waxyaaba badan bay ka fiisaa meheradu.
Waayahay walaal, aad baad ugu mahadsantahay wareysiga aadna siisay, aad baanan kugu mahad celinaa waqtigaad noo hortay.
Idinkaa mudan, idinkana waan soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawaada madalay.